Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa greenhouseyo aan u dhisnay macaamiisheenna oo aan kanaalkan ku soo bandhigay, bal halkay wax marayaan, qudaartii aan ku beernay siday u soo baxday, xaaladooda, macluumaad badan oo noocaasa ayaan maanta muuqaalka gudihiisa aan idinkula wadaagayaa. Intaanan gudagelin, waxaan ogsoonahay qofku maanta haddaanu hilib gadan karin in uu qudaar iibsanayo, adeegiisa ku darsanayo. Qudaarta loogu jecel yahayna waxaa ka mid a qudaarta wadaniga ah ee localka ah ayay dadku jecel yihiin inay iibsadaan. Haddaba maanta waxaan halkan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: kiilada yaanyada, tamaandhada, xabuubta, hadba saad u taqaanid, imisay ka maraysaa ee wadaniga ah ee localka ah magaalada aad joogtid? Hoos iigu soo qor, si gaar ah ayaan like kugu saaraya. Magaalada joogtid iyo kiiladu intay marayso commentiga iigu soo qor, insha Allah. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, waxaan halkan idinkula wadaagayaa mashaariico aan ka dhisnay oo guri beereeda oo greenhouse ah magaalada Boorame. Waxaan ka dhisnay deegaanka Huurshe oo u dhow Caabud Waaq, oo aan ka dhisnay Tukaraq, meel u dhaxaysa Garoowe iyo Laascaanood. Halka ay marayaan ayaan halkan idinkula wadaagaya. Haddayn gudagalno mashruucayn dhowaan kanaalka kusoo bandhignay oo niman dhalinyaro oo reer Australia ay dhisteen oo halkan aad ku wada daawateen, mashruucaasi ayaan booqanay shalayto. Waa maasha Allah, saad halkan ka aragtaan mashruucii aan ka dhisnay ee labada greenhouse ahaa, qudaartii oo si fiican u soo baxday oo caleemihii soo saartay oo beertii weli uu ku socdo korriinka qudaartu inay qudaarta dhasho. Marka halkan waxaad ka arkaysaan dhammaan qudaartii oo xadhkihii greenhouseyada lagu xidhay oo beeran, oo qudaarta greenhouseku maadaama ay tahay indeterminate, 3 bilood bay kortaa oo ku midhaysaa. 3 biloodna qudaarta ayaa bislaata oo laga gurtaa. Marka 3dan bilood waa phase-kii ay koraysay. Hadda qudaartii halkaasay maraysaa. 3da bilood ee ku xigtana harvesting ayaa lagu sameynayaa. Halkaasi waa greenhouseyadii aan ka dhisaynay, maxay ahayday, nimanka dhalinyarada u dhisnay ee reer Australia ahaa. Guud ahaan mashruucoodii halkaas ayuu maraya. Haddayn ku xejinno greenhouse labaad oo isna nin reer Maraykana aan u dhisnay oon halkan aan kusoo bandhignay oo deegaanka Huurshe aan uga dhisnay oo laga raray Hargeysa, gaari weyn la saaray Gaalkacyo ilaa Huurshe. Greenhouseka quruxda badan aad sawirkiisa arkayseen, injineerka ku dhex jiro oo aan diyaarinay, isagana sawiradii update-ka ee layga soo diray iyo qudaartii oo kortay oo deegaankii ama degmadii Huurshe qudaarteeda la geyn karo oo la beeray, iyadana halkan ayaan ka arkaynaa. Waxaan arkaynaa in ay iyadana qudaartii si fiican usoo baxday oo dheeraatay oo yaanyadii banaanka lagu beeri jiray ee ka dheer tahay, oo iyadana dalagii insha Allah dhowaan laga soo goynayo. Haddayn ku xejinno greenhouseyada ayn dhisnay oo isagana nin reer qurba joog oo Maraykan ayn u dhisnay oo deegaanka Tukaraq laga dhisay, waa greenhousekan aad aragtaan. Cabirkiisu waa 8 40 weeye. Ilaa 1600 ilaa 1500 oo geed meelahaas ayaa lagu beeraa. Greenhousekan ilaa 1700 oo geed oo lagu beeri karaa. Saad aragtaan, biyihii ayaynu u tijaabinay macmiilka, drip irrigationka systemkii waraabka ayaynu u tijaabinay. Waa greenhousekii oo la xidhay, waa greenhousekii oo construction ahaan aan dhammaystirnay. Greenhouseka isagana waxaan la xidhiidhay macmiilkan u dhisnay, isagana waa kan qudaartii oo si fiican u caleemo badan ugu soo baxday. Waa maasha Allah. Ilaahay insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka maal gashaday guri beereedyada ama greenhouseyada inuu mashaariicdooda u barakeeyo. Haddaba walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in abaare ay jiraan, in ceelashii ay qaarkood biyaha ay yaraynayaan, in marka dhaska iyo boodhka iyo abaartu ay badato in cayayaanka iyo cudurradu ay bataan. Haddaba si qudaar joogta iyo wax soo saar ku filan deegaanadeena looga helo oo local ah oo organic ah oo daawadu ku yar tahay, greenhouseyada waxay ka caawinayaan in horta cayayaanka banaanka ka jira qudaarta beerta lagu beeray haleelaya ee laga buufinayo in cayayaankaasi aada uga yaraado oo aan daawo badan oo lagu buufiyo aanan u baahan. Waa qodob oo faa'iido ah. Qodobka labaad, xilliyada abaaruhu ay jiraan biyuhu way yaraadaan, caqabado badan oo biyaha ayaa yimaada. Marka biyo tashiilan system waxaan u xidhnaa greenhouseyadan drip irrigationa oo macmiilka biyaha loogu furo. Waan u tijaabinaa ka hor inta aanan ku wareejin mashruucaan dhisnay. System drip irrigation aan u sameynaa oo biyaha Si xidid kasta geedka uu ugu dhaco oo hal biyo ayna khasaarin, biyo yarna loo isticmaalo. Waa qodobka labaad. Waxyaalaha faa'iidada xilligan adag ee abaarta greenhouseyada waxbeerista uu leeyahay ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad, waxaan ku beernaa qudaar semi determinate ama indeterminate la dhaho oo kor u baxda 2 mitir ilaa 3 mitir gaadhaysa, oo dhowr bilood qudaartaas dalageeda la goosanayo. Qudaartan markaa, walaalayaal, waxay keenaysaa in dad badan greenhouseyadii ay kala baxaan qudaar aada u tab intan badan laga soo saaro. Marka, walaalayaal, qudaartaas waxay badi markaa qudaartaas indeterminate-ka ah ee dhowrka sida fiican usoo baxaysa ama wax soo saarkeedu badan yahay, waxaad badi samaysanaysaa macaamiil amase meheradaha qudaarta iibiya kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa fiican ayaad la soo gelaysaa heshiis aad ku iibisaan qudaarta. Dadka badina greenhouseyadan iskale ee aan u dhisnay dhammaantood waxay leeyihiin macaamiil qudaarta u iibisa oo si fiican qudaarta ugu gada ay ku xidhan yihiin oo ay supply gareeyaan. Haddayn ku xejinno mashruuc kale oo ugu dambeeya oo gabadh kanaalkeena ku xidhan aan u dhisnay oo magaalada Boorama ku yaalay, mashruucaas isagana roob aada u culus oo daada xilli baa kusoo beegmay markii saa loo dhisay. Roobkii, alxamdulilah, greenhouseki ma qaadin, isma dhaqaajin. Qudaartii xataa kala badh greenhouseka kusoo dhex dhacday way i badbaaday. Iyada laftirkeeda waxaa laga soo sawiray marar badan update. Saad halkan aad arkaysaan, waa qudaartii oo la gurayo oo suuqa la geynayo oo macaamiishii loo geynayo. Haddaba dadkan aan greenhouseyada aan u xidhnay maxaan la qabanay, idinkana aan idinla qaban karnaa? Waa marka koowaad ee dadkan waxaan u sameynay soil test, in ciidda ay ku beerayaan loo shay baadhay oo lab loo diray oo nafaqooyinka ka dhiman la ogaaday oo xogta ciidda loo sugay. Kabacdi hadhowto markay haystaan documentigii iyo ciidda wixii ku jiray oo dhan warbixinteeda, aan ugu xejinnay in aan markaa hadhowto u dalabno seed tayo wanaagsan oo certified ah oo germination fiican iskale, aan dalka dabadiisa aan uga dalabno, annagu aan u abqaallo oo tarayadii seedarka aan ugu beerno, ugu wareejinno ayaan u samaynaa. Qodobka labaad, waxaan u samaynaa in haddii ay u baahan yihiin consultation amase la talin oo kale, jadwal waxaan siinaa nafaqo oo fertilizerada amase nafaqooyinka dhirtu ay u baahan tahay oo kale, marka geedka la beerayo ee ciidda lagu beerayo, markuu soo baxayo, markuu ubaxaynayo oo ubaxii la soo baxayo. Waxaan siinaa fertilization program amase barnaamijka nafaqeynta beertooda ayaan siinaa oo aan ka caawinaa si ay wax soo saar fiican ay uga helaan beerta. Qodobka saddexaad, haddii ay ciladii ku timaado oo kale markaa tusaale ahaan ama ay u baahdaan in after support la siiyo oo kale, injineerada ayaan u dirnaa oo waa la soo caawiyaa. Talabixinna communication baan la sameynaa qofka beerta u haya, annagoo markaa wixii talabixina ka caawinayna. Marka, walaalayaal, adeegyadaas oo dhan waxay ka mid yihiin greenhouseyadu waxyaalaha hadda loogu jecel yahay ee qudaar fiican lagu soo saaro, daawo yar isticmaala, biyo yar isticmaala, wax soo saarkooduna 12-ka bilood sanadka oo dhan uu joogto yahay. Ka shirkad Somleaf ahaan, lambarkan ayaad nagala soo xidhiiri kartaa. Xafiiskaygu Hargeysuu ku yaalaa. Deegaano badan baan gaarsiinaa, injineero badan baa deegaano badan noo jooga. Insha Allah waan kula hirgelin karnaa. Marka waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarkan aan shaashada soo saaray ama commentiga koowaad aan soo dhigayo. Website-ka Somleafna waad boqon kartaa oo si daah furan mashaariicyadan aan dhisnay qiimayaashooda, adeegyada, serviceyada aan raacino, aan la qabanno ayaad kasoo arki kartaa dhammaantood. Iyagana halkaas ayaad macluumaad fiican ka helaysaa. somleaf.com/pricing ayaad gelaysaa, qiimayaashii, waxyaalaha aad raacsan kartid ee extra serviceka ah, wixii oo dhan baad halkaa ka dooranaysaa. Email baa noo soo dhacaya, waa kula soo xidhiidhaynaa. Marka, walaalayaal, insha Allah waxaan rabay maanta inaan bal warbixin update ka siiyo. In badan baa aragteen anoo Sakariya soo bandhigaya greenhouseyo. Bal greenhouseyadii wax ma lagu beeray, ma shaqeeyeen? Waxaan sira asxaabta dad qaar baa soo weydiiyey: "Greenhouseyada dhisteen ka warrama, ma soo arki karnaa, xaaladoodu say tahay?" Muuqaalkan ayaan maanta markaa u sameeyey dhammaan dadkaas iyo dadkii badnaa ee nala soo xidhiidhayay. Isbuucanna waxaan dhisaynaa mashaariico kale oo aan shaqadooda gacanta ku hayno oo dhismahooda uu socdo, aad nala soo arki kartaan annagoo dhisayna iyo iyagoo dhismay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ka qayb qaadataan wax soo saarka dalka. Qudaarta magaalo gobollo badan oo Soomaaliyeed yaanyada dibadda looga keenaa ama tamaandhada iyadoo kartoome ku jirta ayaa loo soo dhoofiyaa. Ma yaanyan la soo bixi kari weyne?
Greenhouse-yada ayaan u dhisanno. Saxarihii wadamada ku yaalay Morocco iyo Sacuudiga ayaa intay greenhouse-yadu badan dhisteen hadda qudaartii dhoofinaya. Marka walaalayaal, insha Allah maanta muuqaalka waxaan rajeynaya inaynu ka faa'iidaysano, waddankeenana wax soo saar ka samaysano, greenhouse-yadana aynu wada dhisano. Annaguna garabkeena ayaan ku nahay. Waad ila soo xidhiiri kartaan ka Sakariya ahaan. Qof kastoo greenhouse doonaya si gaar ayaan u caawinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.